Guul aad u weynaa gaarnay, guushaasna bilow ay noo tahay. Anna weji cusubaa calashaan la imaaday oo ii sheegaad bilow ii ah. Marka waxaan rajaynayaa bilowgan inuu ii noqdo dhammaadkiisa guulal fara badan. Aan rajaynaya inaan la gaaro tiimkayga cusub ee Elman. Wallaahi aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, sababtoo ah kulankeyga ugu horreeya haddana guul aan gaaray. Ma qiyaasi karo wallaahi dareenkeyga. Runtii horta lambar ana ma dalbanin, horta lambar ma dhiilo, qofkaa dhiilo. Lambarkaana tiimka oo waxaa calashaan aan hadda aan ku biiray aa ii garteen inaan u xirto. Lambarka horeetana aniga ma xiran number 8-ka. Tiimka aan la jiro hadda aan kasoo tagay, tiimkayga hore MCC aa ii xiran. Marka lambar ma dhiilo, qofkaa dhiilo. Kuley aniga lambar walba haddaan xirta inaan ku dhiila iska jecla.
To have scored two goals. Two goals, it's not easy. New players, new team. The team wants to win. There's pressure, so you have to work very hard to give team win.
Waa bilow fiican walow aan ahayn koox Serie B ah. Maantana lagu casuumay inaan dhigno Serie A-da. Alxamdulilah, weji fiican waaye iyo weji fiican aan ku bilaaban. First game gool haddaa dhalisid oo tiimkaada haddana gool ku gaarto, wax weyn waaye. Marka aad aan ugu faraxsanahay.
Ciyaartii bilowga aan saddex dhibac helnay, alxamdulilah. First game aad u dhib badan yahay ciyaarta ugu horeysa horyaalka, laakiin Ilaah noo fududeeyay, saddex dhibic waa helnay. Khaladaada jiray waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan training ku saxno, ciyaarta kale anagoo xooggan inaan imaan insha Allah.
Guusha oo maanta naadiga ay ku bilowdana macallin Mahad Maykon iyo maamulka ugu mahad celinaa. Insha Allahu saac waqti walba waxaan jeclahay inaan guulaysto, waqti waxaan jeclahay inaan dadaalo. Sanadkan soo laabashada 12-ka koox laga dhigay horyaalka dalka Soomaaliya aad aan ugu faraxsanahay.